Jacaylkii maareeyayna caashaaqaye ka yeel mawlukaaye. Aamiin amiin amiin aamiin aamiin aamiin. Laba laysku marayo laysku moodo ruux qura ku mabsuuda caashaaqa kahayeel keel mawlukaaye. Isla qaata maalmahaye hobe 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 oo macaan adduunyaday hobe hobe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan dhegeystayaal, halkani waa Hadhwanaag Studio ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkan farxadda gaarka xambaarsan ee hambaliyada. Waxaana noogu soo dirtaan waraaqaha dhalashooyinka, meherada iyo aroosada. Dabcan dhanka sugaanta ayaan ka marnayn. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya hooyo Sahra Maxamed Cilmi iyo aabo Cismaan Tarabi Oogle iyo Cali Cismaan Tarabi Oogle iyo Abiib Cismaan Tarabi Oogle, Caasha Cismaan Tarabi Oogle iyo Xaashi Cismaan Tarabi Oogle, Maxamed Cismaan Tarabi Oogle, Istaahil Cismaan Tarabi Oogle, Ismahaan Cismaan Tarabi Ogliyo, Asma Cismaan Tarabi Ogliyo, Anisa Cismaan Tarabi Ogliyo, Samira Cismaan Tarabi Ogle, Sagal Cismaan Tarabi Ogliyo, Hodan Cismaan Tarabi Ogle. Dhammaan boqoskan waxay hambaliya bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Axmed Cismaan Tarabi Ogle iyo Faadumo Xaashi Cabdilaahi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay leeyihiin isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Hambalyo rasuucan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Siraad Guuleed Cumar iyo Sahra Guuleed Cumar iyo Sihaam Guuleed Cumar iyo Israah Guuleed Cumar iyo Shukri Guuleed Cumar iyo Garaad Guuleed Cumar iyo Mustafe Guuleed Cumar iyo Mursal Guuleed Cumar, Maxamed Qoomaal Maxamuud iyo Cumar Qoomaal Maxamuud iyo Fihimo Qoomaal Xaamud iyo Faadumo Maxamed Cumar iyo Hibo Maxamed Cumar iyo Xaliimo Maxamed Cumar iyo Xalwo Maxamed Cumar, Caasha Faysal Saleebaan iyo Aamina Yuusuf Cali iyo Muumina Yuusuf Warsame. Dhammaanba asxaabtana iyagoo kala jooga dalgudiisa dibadiisuba waxay hambaliya bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan waa Najax Cumar Yuusuf iyo Samatar Askar Cabdi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waaro, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan jallaacaynaa dhanka kaalmaha suganta heesaan ugu talagalay barnaamijkeena. Heesta koowaad ee barnaamijkeena codkiisa waxaa idinku soo gaadhsiinaya fanaanka Nuur Cadde.
Oogada jirkiyo uurkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshaye. Oogada jirkiyo uurkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshaye. Adiga macan aragaygiyo aan ka marmine sidaa adiguna ahow tan waaye. Adiga macan aragaygiyo aan ka marmine sidaa adiguna ahow tan waaye. Araggeeda taan ku ildoogsaday, araggeeda taan ku ildoogsaday. Amaniyo ducada, ducada, ducada waad istaahishaa. Inaan ku tashee ayatin kuwan. Araggeeda taan ku ildoogsaday, araggeeda taan ku ildoogsaday. Amaniyo ducada, ducada, ducada waad istaahishaa. Inaan ku tashee ayatin kuwan.
Haddana taasi kaga nimaadno codka Nuur Cadiya heestiisaasi. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya ooyo Xaali Yuusuf Garas iyo aaba Cabdilaahi Xasan Kaahin iyo Ibraahim Cabdilaahi Xasan Kaahin xaaskiisa iyo caruurtiisa, Sakariye Cabdilaahi Xasan Kaahin xaaskiisa iyo caruurtiisa, Subeer Cabdilaahi Xasan Kaahin xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Cabdilaahi Xasan Kaahin xaaskiisa iyo caruurtiisa, Muka Cabdilaahi Xasan Kaahin saygeeda iyo caruurteeda, Raxmo Cabdilaahi Xasan Kaahin saygeeda iyo caruurteeda, Ruqiya Cabdilaahi Xasan Kaahin saygeeda iyo caruurteeda, Maryan Cabdilaahi Xasan Kaahin saygeeda iyo caruurteeda. Dhammaanba qoyskana waxay hambliya bogaadin hawada u marinayana u dirayaan waa caruuska Caydaruus Cabdilaahi Xasan Kaahin iyo Hodan Axmed Isxaaq oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waarobad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Aan kusii socda dhanka waraaqay. Hambalyo aroos wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Shucaayib Baaruu Dayib iyo Sharmaarke Baaruu Dayib iyo Shamis Baaruu Dayib, Shukri Baaruu Dayib iyo Shabcaan Baaruu Dayib iyo Samiira Baaruu Dayib iyo Suhuur Baaruu Dayib, Barkhad Xaashi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xaashi Axmed iyo Cabdikariin Xaashi Axmed iyo Cabdirashiid Xaashi Axmed, Cabdilaahi Xaashi Axmed iyo Samiira Xaashi Axmed iyo Sahra Xaashi Axmed, Qadan Xaashi Axmed iyo Hana Xaashi Axmed iyo Hodan Xaashi Axmed iyo Khadre Xaashi Axmed. Dhammaan ba asxaabtana waxay hambaliya bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Farxaan Cabdiraxmaan Cali iyo Khadra Barkhad Dayib Oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waar, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay heesta labaad ee barnaamijkeena, waxaana codadkooda si talantaaliya heestaynu kusoo gaarsiinaya Nimco Yaasiin iyo Nuur Daalacay. Heestaasi labaad ee barnaamijkeenana dhegeysa haboon.
Sida ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Sida ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Ducaqaba Hargeysiyo dacalada Wajaaliyo almistowga loo maro. Ducaqaba Hargeysiyo dacalada Wajaaliyo almistowga loo maro. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays, iyo diliyo laalays. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays, iyo diliyo laalays. Aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro. Kaalay, kaalay, nimcay kaalay soo baro. Aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro. Kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro.
Xilkasiyo haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Xilkasiyo haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka loo tago. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka loo tago. Iyo Sheekh dusheedu daruur u hadheeyeen, daruur u hadheeyeen. Iyo Sheekh dusheedu daruur u hadheeyeen, daruur u hadheeyeen. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiye. Kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiye. Kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye.
Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Day Baaruud Axmed iyo Suhay Baaruud Axmed iyo Cabdiraxmaan Baaruud Axmed, Anisa Baaruud Axmed iyo Mushtaaq Baaruud Axmed iyo Nimco Baaruud Axmed. Dhammaanba asxaabtana waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan. Waa meherka Cabdiraxmaan Xaashi Caways iyo Nimco Cabdilaahi Cali oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waara oo ubad khayr qaba kale hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Waa hagaag dhegeystayaal, dhanka ruwaayaduhu kama marna. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa soo qabanaya ruwaayad uu matelay abwaanka fanaanka Faarax Murtiile. Waa ruwaayad ka hadlaysa dhanka maxay hayday guurka. Faarax Murtiile wuxuu istaagaya wado, gabadh kasta oo soo martana wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa hadbad intaasoo lacag ah, waxaana doonayaa inaan ku guursado. Ruwaayadaasi aynu ku yara nasano.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waran.
Nabad weeye.
Walaa meelaha baan kugu ararkaa ka weli.
Haye.
Inan wanaagsan baan ahay, wax badan baan deganahay.
Haye.
Nin wacan baan ahay oo shaqaystana.
Haye.
Hawada waan ku jiraa Madax iyo oo 20,000 ah iyo lug oo ah 15,000 iyo gacan oo 10,000 ah.
Dabeetana? Waa kow.
Iyo far oo ah intaasoo hawada ku jiraa. Kowdii.
Maxaad ku fashay xasaa bere?
Guurdoon waa.
Adigu?
Haa.
Haye.
Waa laga soo sheegay tahay aad inan tahay inan bulshada bulshada inaad tahay waa laga sheegay.
Adigu traffic waxaad ahayd tahay naga meesha ku
Walaal, isku diyaar garow waa inaan guursan doonayaa.
Maaniga Waana may taqaanaa.
Arrinta iyada ah. Dee guurka dabadii baan isbaranayna.
Guurka dabadeeda.
Isbaranayna.
Guurka dabadeed baynu isbaranaynaa.
Haa.
Waxaasoo hagbada adigoo haysta oo intaasoo markaboo kala jaada kala dejiyey ayaad maanta aanad leedahay naagta dariiqa maraysa ku shukaansanaysaa.
Haa. Haa. Dee anigu guur xalaal baan doonayaa, xalaal guur maan rabaa anigu.
Xalaal guur.
Haa. Oo Ilaahay xalaal baan rabaa.
Xalaal guur. Xalaal guur qofka taqaanid ayaa reerahaaga loo dirsadaayo.
Dee hadhow baan ku baranayaa. Carabta waxay ku mahmaadaa alxub cala zawaaj. Guurku jacaylku waa guurka dabadii. Soomaalida waxay yaqaanaan jacaylku waa guurka hortii, waa guurka dabadii weeye.
Carab
Kowdhe marka inaan waa iska yeel oo iska kay jeclow baan ku odhan lahaa, oo iska kay raac, oo iska kaa guurguursado, oo aynu iska dhaldhallo, oo aynu maasha Allah ayaan ku odhan anigu.
walaal kuma yeelayo because waana ku aqooninba, ma aqaana anigu. War taraafiga magaalada ma tiida, iga baydh. Maya, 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 qofka taqaana la guursada, anigu kuma aqaano walaal.
Wixii halkaas soo maraan shukaansanaya, wixii bartaas soo maraan.
It's too much.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta gabadha waa lagu warramay muuqaalka, waa koo Soomaalid baa tahay.
Hi.
Anuu nin waddanka joogaan oo baasabor British waan haystaa, waana shaqaystaa.
Okay.
Hagbadda waan ku jiraa, lug hagbada oo 15,000 iyo mid madaxa oo 20,000 iyo mid gacana oo 10,000 iyo far oo kuna intaas ku jiraa.
Okay. Okay, what do you want? Okay, what do you want?
Haddii aan ka nimaadno ruwaayadda Faarax Murtiile ee aadka u qosolka badan, hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cilmi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiwahaab Cabdilaahi Cilmi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cismaan Cabdilaahi Cilmi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fahad Cabdilaahi Cilmi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Khadra Cabdilaahi Cilmi saygeeda iyo caruurteeda, Hibaaq Cabdilaahi Cilmi saygeeda iyo caruurteeda, Hinda Cabdilaahi Cilmi saygeeda iyo caruurteeda, Saare Cabdilaahi Cilmi saygeeda iyo caruurteeda, Maryan Cabdilaahi Cilmi saygeeda iyo caruurteeda, Liciima Cabdilaahi Cilmi saygeeda iyo caruurteeda. Dhammaanba dadkana waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Haybe Cabdilaahi Cilmi iyo Liciima Dayib Xaashi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waaro, bad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Waa hagaag dhegeystayaal, dhanka waraaqaha warqadaas ayaa ugu dambeysay heestan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Codkiisa macaan waxaa idinku soo gaarsiinaya fanaanka ah dhalinta yar ee Nimcaan Hilaac, waana hees cusub oo isla sanadkan 2018-kan ku jirna soo baxday. Barnaamijka waxaa soo saartay, soo diyaarisay, soo habaysay, isku soo dubariday, idinlana socodsiinaysay anigoo ah Hibo Cumar Bade. Halkaad kala socoteen waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Heestaas baan idinku dhaafay, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Haddaad iga rurtayo, haddii aad i raacsaba, rajuun baan ka qabaa. Haddaad iga rurtayo, haddii aad i raacsaba, rajo rajuun baan ka qabaa. Haddaad raranigu gubtiyo, haddaad dhaysigu furtaba, halkaa rubada ku taal. Haddaad raranigu gubtiyo, haddaad dhaysigu furtaba, halkaa rubada ku taal. Waxaan laga raysanayn kollay lama raajiye, ku jecel ruuxani ku jecel. Waxaan laga raysanayn kollay lama raajiye, ku jecel ruuxani ku jecel. Rukuucda sujuudayo, salaadaha raatubta, adaa Rabbi ka baryaa, adaa Rabbi ka baryaa. Rukuucda sujuudayo, salaadaha raatubta, adaa Rabbi ka baryaa, baryaa, adaa Rabbi ka baryaa.